Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Intay u sugnaatay inay salaantaasi radiyaan warbaahinta Southern Media Corporation oo si toos ah u fadhida xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga, waxay xaqiijinayaan in kulankii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed si toosa uu furmayo. Xildhibaanadii hadda ayay soo dhammaystirmeen, shirkii hadda ayuu si toosa u bilowday. Kolley iyo kolleyba ajandaa wixii ma arkayse siday u degsadeen way u bilaabeen. Mar bay damceen maantay in ay baajiyaan kulankaasi, mar ayay damceen in ay kulanka baajiyaan baarlamanka maadaama fawdo iyo qalalaase ay dhacday, isla markaasna taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John ee balayska uu xanibaad ku sameeyey baarlamanka, umbratorio Ceelgaabta ka soo gali lahaa iyo Villa Hargeysa ciidamo qabiila dhigay. Markii kadibna haddee Saadiq Johnna xabsi guri baa la geliyey, ciidankii qabiilka ahaana xabsi baa macnihii lagu daadshay. Hadda amniga waxaa la wareegay, sidaan horeba idinkugu sheegnay, koofiye cas balayska waa laga qaaday, milatariga ayaa hadda jooga. Marka xildhibaanada kulankoogu, waxaan idiin sheegnay muuqaalkii kan ka horreeyey in xildhibaanada ay soo qulqulayaan. Hadda wuu soo dhammaystirmay kulankiina, macnihii toosuu u furmay. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay waxaan noqon doonaa online maantay haddii wax siyaadaha ay soo kordhaan. Marka ma arkaysa Maxamed Mursal iyo tiimkiisii in kulankaasi ay qabsadaan way kaga guulaysteen tiimka kooxda COVID-91 ee ma arkaysa xalay toole shirqoolkan ay soo abaabuleen si afgembi uu u dhaco ama kulanka baarlamanka uu fashilmo. Hadda waxaa kaleetoo jirtay in xalay toole lacag la qaybiyey, sidaan muuqaalkii hore aan idinkugu sheegnay. Lacagtaasi waxay soo martay dalka Jabuuti. Lacagta waxaa mas-uul ka ahaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Lacagta iyada ah kadib waxaa loo qaybiyey qaybo ka mid ah ciidamada qabiilka ah iyo taliyaal ka mid ah taliyaasha ciidamada. Waxaa laga yaabaa dhowaan in taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati Abgaal ah, Hawiye ah, inuu shir jaraa'id qabto oo macnihi wuxuu sheegi doona lama oga, laakiin way jirtaa. Taliyaasha waa lagu dhex jiraa ilaa iyo hadda. Taliyaal waxaa jira lacago la siiyey xalay toole, ciidamo waxaa jira lacago la siiyey xalay toole. Ciidamada lacagaha la siiyey waxaa ka mid ahaa kuwii maantay Saadaq John uu adeegsaday oo qabiil ahaan uu usoo xushay, tuutaa balayska uu u geliyey. Saadaq John nafsadiisaa ka mid ah dadka xalay lacagta la siiyey, lacagtana sii qaybinayay. Marka lacagihii xalay la qaybiyeyna oo Jabuuti ka yimaaday, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ma arkayse boorsada ka soo saaray, isaga ayaana u qaybiyey. Deni waxaa xusid mudan isagoo jooga Puntland in uu ku baaqay Hawiye in ay dagaalamaan, magaaladooda aanay ahayn in lagu burbursado, oo macnihii khudbad kacdoona inuu jeediyey. Marka wixii intaa kusoo kordhaana, lacagihii la qaatay dadkii qaatayna waa lagu daba jiraa, kuwa qarsoonna waa lagu daba jiraa. Dhar cad baa jooga ileen magaalada Muqdisho oo arrimahaasi aada ugu dhuundaloola. Haddee burkii la cunay, Soomaalidu waxay tidhahdaa bootintiisa la iska rabaa. Baarlamankii hadda sharci ee kulankiisi waa u wataa, stanbay baan ku jiri doonaa haddii macnihii qashta ay la soo baxayaan iyo haddii maadaama bolomika maanta ay jirto dib loo dhiganayaba. Laakiin miiska waxaa saaran waxaa loo yaqaano extension. So Ramadaanulkariim ayaan idin leenahay. Haddii war uu soo kordhay, Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Waxaa xusid mudan Saadaq John markuu Ingiriiska joogay in Sanbaloolshe uu ku shaqaysan jiray, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana gacantiisa midig uu ahaa. Marka hadda kolley xabsi ayuu ku jiraa. Wixii soo kordhana baarlamanka 146 ayaa seexay kooramka. Baarlamanka wuxuu kooramkiisa ku buuxsamaa 139 baan u malaynayaa. 146 xildhibaan ayaa Qalinka ku duugay ama saxiixay shirka maanta. Marka 146 waa quorum, taana inaa ogaataan baa loo baahan yahay. Haddana shirka wuu socdaa. Ramadaanulkariim, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, codkaagaa liitaa laleeyay, ma ogi codka weeraraa jira fayruska. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye idama le eh Jannatulfardowsa. Baarlamankii wuu socdaa hadda Fardowsa.